Waalidiintu waa mucallimiin oo waxaa laga bartaa naxariista, mas-uuliyadda iyo nafuridda. Sidoo kale waxaa waalidku ay sabab u noqon karaan in carruurtoodu nolosha ciqaab ku maraan iyaga daraaddood. Qisada maanta waa kiis ka dhaca dalka Maraykanka oo intii aan baarayay aan la yaabay oo aan la fajacay. Wuxuuna ku saabsan yahay gabadhan idiin muuqata oo lagu magacaabo Laura. Haddii aad dhammaadka qisada nila gaartid, waan hubaa marna waad yaabi doontaa, marna duruus iyo cashiro badan ayaad ka heli doontaa. Balse intaanan muuqaalkeenna u gudagelin, sida caadada ahaydba, fadlan muuqaalka like garee, waayo waa shidaalka keliya ee muuqaaladu ay ku dhaqaaqaan. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo bir oo kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaaye. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Ugu horrayn, igula salliya xabiibkeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisada maanta waxay ku saabsan tahay gabar lagu magacaabo Laura Jane Atkinson. Waxay dhalatay 30-kii Abriil sannaddii 1984-tii. Waxaa kala dhalay waalidiinta Roger iyo Brenda oo markaa ku noolaa Hastings, Michigan. Laura yaraanteedii waxay ahayd gabar aad u furfuran oo dabeecad wanaagsan. Xog aad u sii badan lagama hayo carruurnimadeedii, balse qoyskii Laura waxa uu burburay sannaddii 1996-dii. Xilligaa waalidiinteedu isma jeclayn oo maalin kasta waa ay isdagaali jireen. Sidaa darteed waalidiintii waa ay kala tageen. Xilligaa Laura waxay ahayd 12 sana jir. Kala taggaasi waxa uu saamayn weyn ku yeeshay xaaladdeeda nololeed. Laura Jane Atkinson waxay la daalaadhici jirtay dareenkaa ka yimid dhanka burburka qoyskeedii. Furiinku sidiisaba waa waxaan marnaba u wanaagsanayn carruurta, oo waalidiintu marka ay kala tagaan carruurta ayay dhibaatada ugu weyn soo gaartaa, waana dhibaatada ku dhacda gabadhan. Kadib furitaankii, Laura iyo hooyadeed Brenda waxay u guureen gobolka Iowa, halkaa oo Laura ay ka gashay dugsi sare oo lagu magacaabo Linfield Sally. Sidoo kale waxay gashay kolleej lagu magacaabo Kirkwood Community oo naqshadaynta ay ka baranaysay. Laura waxay aad ugu fiicnayd farshaxanka iyo halabuurka, waxayna si fiican u muujin jirtay naqshadeeda iyadoo adeegsanaysa midabyo kala duwan. Wax yar kadib Laura waxay u guurtay Kinston, North Carolina, si ay halkaa nolol cusub uga bilowdo. Isla markiiba waxay ku biirtay iskuul lagu magacaabo JY Monk Real Estate, waxayna ka shaqo bilowday suuqgeynta iyo naqshadaynta garaafka. Sidoo kale waxay magaalada Raleigh ku samaysatay saaxiibo cusub, gaar ahaan Sobhan Mafis iyo Heidi Shamaka, kuwa oo isla markiiba saaxiibkooda ugu dhoway noqotay. Waxay aad ugu faraxsanayd in ay saaxiib joogto ah heshay, maadaama yaraanteedii ay kali ahaan jirtay oo aanay saaxiibadeedii hore la xidhiiri jirin, waayo guuritaankeeda ayaa badnaa oo hadba meel ayay degi jirtay. Sidaa daraaddeed aad ayay ugu faraxsanayd in ugu dambayn ay saaxiibbo heshay. Habeen habeennada ka mid ah oo ahayd bishii Maaj sannaddii 2007-dii, Laura Jane Atkinson meel maqaayada oo ay ka shaqaynaysay ayaa waxay kula kulantay nin lagu magacaabo Grant Hayes. Grant wuxuu dhashay 30-kii Abriil sannaddii 1979-kii, wuxuuna ku dhashay magaalada Raleigh oo ku taalla waqooyiga Carolina. Waxaa cajiib noqotay in Laura iyo Grant ay isku dhalasho ahaayeen, macnaha bisha ay dhasheen iyo weliba maalinka dhalashadooda ayaa isku mid ahaa. Grant qudhiisa warbixin aad u badan lagama haynin yaraantiisii, balse waxaa la og yahay in uu ahaa nin diintiisa ku ad adag, kartina u lahaa samaynta miyuusigga, weliba isaga oo caan ka noqday deegaankiisa. Wuxuuna ka shaqayn jiray bandhigyo yaryar oo badanaa ka dhaca maqaayadaha iyo meelaha lagu caweeyo. Grant waxa uu ahaa nin soo jiidasho leh, weliba soo xerogelinta dumarka aad ugu dheereeya. Markii uu 18 sano soo gaaray, wuxuu ka qalin jabiyey dugsiga sare. Xilligaa wuxuu la kulmay haweeney lagu magacaabo Emily Lovers oo si dhaqsila oo u jeclaaday. Xiriirkoodii ayaa aad u koray, wax yar kadibna waa ay isguursadeen. Guurkaa bilowgiisu waxa uu ahaa mid aad u qurux badan, balse nasiib darro kala tegoodii ayaa soo degdegay, taa oo Grant xanuun ku noqotay, maadaama Emily isha hal abuurkiisa ay ahayd. Wuxuuna ku heesi jiray heese iyada ku saabsan xiriirkooda iyo weliba guurkoodii. Waxuu sare u qaada fankiisa, balse markii ay kala tageen fankiisii hoos ayuu u dhacay, weliba depression ayaa ku dhacay. Heer waxa uu gaaray isbitaal la dhigo oo daawooyin loo bilaabay. Grant waxuu bilaabay in daraagiska yaryarka ah uu qaato, balse wax yar kadib waxuu bilaabay isticmaalka qamriga iyo waxyaabo ka adadag. Waxaana muuqatay in marka noloshiisa uusan si caadiya u maamuli karin, weliba daroogada uusan ka ahaan karin. Nolol mugdi ah ayuu galay.
Xaaladdiisa caafimaadna aad ayay u adkaatay. Grant bilowgiisa wuxuu u muuqday nin meel sare gaari doona oo mustaqbal ifaya leh, balse mar qura ayuu god ku dhacay oo inuu nolosha ka dhaca ayuu ku dhowaaday. Markan Grant noloshiisa oo idil waxa ay noqotay mid qiyaali ku dhisan. Waqti kadib xoogaa waa uu soo yaro roonaaday, fankiisii ayuu ku soo laabtay oo xoogaa fankii ayaa kor ugu kacay. Baararka iyo meelaha lamidka ah ayuu ka howlgeli jiray. Waana marka uu Laura la kulmay oo ay xiriir wadaag noqdeen. Inkastoo xaalku uu u muuqday in Grant uu soo hagaagay, haddana xaqiiqdu sidaa ma ahayn. Laura waxay si dhaqsila u garan doontaa in ninkan dhibana ay u tahay, weliba xadgudubyo uu ku samaynayo. Grant markan ficilo xunxun ayuu la soo baxay, weliba dhowr jeer ayuu khiyaano gabadhan. Laura oo markii horeba la dhibaateysneed dareen ammaan la'aan ah, waxay Grant u oggolaatay in nolosheeda uu u taliyo, wuxuuna isku dayey in uu ka fogeeyo saaxiibadeed, isagoo u sheegay in aysan dad wanaagsan ahayn. Grant oo markii horeba noloshiisu hal lug ay ku taagnayd, waxa uu bilaabay in uu kontaroolo wax kasta oo Laura ku saabsan, waxa ay samaynayso, halka ay aadayso iyo weliba cidda ay la kulmayso. La yaab waxaa noqotay in dhibaatooyinka oo jira haddana Grant iyo Laura ay isguursadeen kadib dhowr bilood oo ay isshukaansanayeen. Laura oo ka soo jeeda qoys burburay, islamarkaana la soo kulantay waayo aragnimo xun oo ku saabsan dhaqanka xiriirka qoyska, waxay rajaynaysay in nolol farxad leh ay heli doonto, balse waxa ay gacanta u gashay nin aan wax naftiisa ahaynba ka fikirin. Si aad u ogaatid heerka awoodeed ee Grant uu ku lahaa nolosha Laura, xitaa in ninkan ay xiriir kula jirta lama ogaanin ilaa ugu dambayn guurkooda la maqlay mooyaane. Laura saaxiibadeed sida Heidi iyo dadkii ugu dhowaa waa ay la yaabeen arrintan. Inkastoo go'aan qaldan ay qaadatay, haddana waa ay ku taageereen maadaama iyadu ay ku faraxsan tahay. Dhowr bilood kadib Laura uur ayay yeelatay, taa oo farxad u ahayd, waxayna filaysay Grant oo ahaa ninka ay uurka u leedahay inuu ku farxi doono. Dabcan filashadaasi ma aysan dhicin. Taa beddelkeeda Grant waxa uu aad u dhibsaday inuu aabba noqonayo. Laura uurka ay qaaday waxa uu ku soo kordhiyey dhibaato hor leh, maadaama ninkii ay uurka u lahayd uusan ku faraxsanayn. 9 bilood kadib waxaa dhashay Grant Jr., taa oo ahayd farxaddii ugu weynayd ee Laura Jane Atkinson. Grant wiilkiisa magaciisa ayuu u bixiyey, balse arrintaasi in ay wanaag ka tahay ha u malaynin, waayo waa wax iska caadi ah oo aabbayaasha iyo awoowayaashu ay sameeyaan si iyaga loo soo xasuusto. Si kastaba ha ahaatee, Laura aad ayay u jeclayd wiilkeeda, halka Grant uu mashquul ku ahaa isticmaalka daroogada, khiyaanada xaaskiisa iyo sidoo kale shaqooyin yaryar, isaga oo aan marnaba wiilkiisa wakhti siinaynin. Ugu dambayn, mid ka mid a dadkii Grant uu xiriirka la lahaa ayaa u sheegay fursad shaqo oo ka jirta jasiiradda Virgin. Grant isla markiiba si farxad leh ayuu fursaddaa u aqbalay, isaga oo ka tegey xaaskiisii iyo wiilkiisii yaraa oo ku sugnaa North Carolina. Dabcan lama hubo inuu halkaa shaqo u tegey, balse waxaa la ogaaday inuu halkaa kula kulmay haweenay lagu magacaabo Amanda Berry. Amanda qudheedu waxay ahayd jilaa single mother ah, taa oo soo jeshay filmo yaryar iyo barnaamijyo TV shows ah sida Suburbs iyo Stepford Wives. Grant isla markiiba Amanda waa uu jeclaaday, maadaama ay ahayd qof maalqabeen ah oo haysata lacag gaaraysa ku dhowaad $200,000 iyo weliba dahab qiimihiisu gaaraya $80,000. Lacagta oo la sheegay in badankeeda ay ka heshay ninkii furay. Taa beddelkeeda Grant markii uu la kulmayay Amanda waxa uu ahaa qof aan waxba gacanta ku haynin. Dabcan si deg deg ah ayay xiriir wadaag u noqdeen. Markan Grant oo markii horeba qaa'id ahaa waxa uu helay awood Laura oo ugu jeesjeesi karo, isaga oo Amanda ku khiyaanay, balse marnaba ma uusan filaynin ficilka Laura ay samayn karto, maadaama si xad dhaaf ah uu gacanta ugu hayay. Waxa uu islahaa waxba ma samayn karto Laura, maadaama ninkan ay ka niyad jabtay. Waxay go'aansatay in gebi ahaanba noloshiisa ay isaga baxdo, waxayna ku dhawaaqday in ay doonayso in Grant iyo iyadu ay kala dhammaadaan. Qoyska Grant laftiisa iyo weliba xaaskiisii hore ee Emily waxay la safteen Laura, iyaga oo ku boorriyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ninkan ay uga fogaato, maadaama ay ogaayeen sida Grant uu la dhaqmi jiray. Laakiin nasiib xumo, Laura waxay ogaatay in ay uur kala leedahay. Inkastoo Grant uusan u qalmin, haddana waxay go'aansatay inay jaanis kala siiso, taa oo muujinaysa sida Laura ay u jeclayd carruurteeda, mar walbana ay diyaar ugu ahayd in wax kasta ay ka hormariso. Waxaa kale oo tani ay muujinaysaa cabsida ay ka qaaday kala taggii waalidiinteeda. Sidaa darteed Laura waxa ay diyaar u ahayd Inay wax walba samayso si aysan mar kale furriin dhibano ugu noqon. Laura oo uur leh waxay go'aansatay in ay u guurto Virgin iyada iyo wiilkeeda Grant Jr. si ay ninkeeda ula noolaato. Balse arrinkaasi Garanti agtiisa wax qiimo ah kuma lahayn, maadaama 24 saac ay la nooshahay oo isaga wax badan ay ka ogaanayso. Dhowr bilood kadib, Laura waxay dhashay wiilkii labaad oo loo bixiyey Gentle. Nasiib darro, waxuu la kulmay xaalado caafimaad darro. Qoyskii waxay u baahdeen in ay ku noolaadaan meel caafimaadkiisa looga taxadari kara cunugan yar. Ugu dambaynna waxay ku soo laabteen Waqooyiga Carolina. Grant arrinkan waa uu ka cadhooday, wuxuuna Laura iyo carruurteeda ku eedeeyey in ay yihiin sababta uu u waayey fursado shaqo ee uu heli lahaa, weliba iyagu ay ku qasbeen inuu ka tago jasiiradda Virgin. Eedda oo dhan iyada ayuu dusha u saaray. Si kastay ahaataba, Amanda weli waa ay soo xiriirin jirtay, waxayna markan u soo guurtay New York. Weliba Garanti waxay ku qancisay in halkaa shaqo ay uga raadinayso. Halkan marka ay marayso, dhammaanteen waan ognahay Grant mar kasta waxa uu rabaa Amanda, oo Laura iyo carruurteedaba inuu ka fogaado ayaa u cad, waayo ma doonayo mas-uuliyaddooda. Dabcan Garanti waxa uu imaaday New York, weliba saa'id ayuu uga helay. Waxaa jiray shaqooyin badan oo uu ka qayb qaadan karo, waxaana aad ugu dhoweed Amanda, taa oo u muuqatay inuu ahmiyadda koowaad siinayay. Grant markan waxa uu Laura weydiistay in Grant Jr uu qaato si uu uga qayb geliyo sawirqaadid xaysiin ah oo loogu talagalay xafaayadaha, isagoo uu ballan qaaday inuu islamarkiiba u soo celin doono. Laura markii hore waa ay ka cagajiidaysay, balse ugu dambayn waa ay oggolaatay, maadaama ay doonaysay in carruurtu aabbahood xiriir wanaagsan ay la yeeshaan, balse maysan fahamsanayn in ninkani qorshe kale uu damacsan yahay. Laura markii wiilkii uu soo celin waayey oo ballantii uu ka baxay, waxay dareentay cabsi saa'id ah, balse taa waxaa ka xanuun badnayd kadib markii Facebook iyada oo daawanaysa ay aragtay arooska Grant iyo Amanda. Runtii Laura qalbiga ayaa dhaqaaqay xanuun daraaddii. Waxay wacday Grant si ay wax uga weydiiso arrintan ay Facebooka ku aragtay, balse la yaab kale ayay kala kulantay. Grant waxa uu sheegay in ay muhiim ahayd inuu guursado maadaama uu iskaabulo ahaa. Markii ay miyaanan xaaskaaga ahayn ku dhahdayna, wuxuu ugu jawaabay, "Maya, guurkeennu ma ahayn mid sharci ah." Laura oo cabsi darteed jaraynaysa ayaa waxay hubisay shahaadada guurkooda, waxayna xaqiiqsatay in hadalkiisu uu run yahay, waayo shahaadada xitaa saxiixiisu kuma qornayn. Ma waxaad mooddaa in xaaladdu halkan ay ku eg tahay? Maya, halkaa kuma ekaanin. Yaabka dhabta ah waa dhiman yahay. Amanda iyo Grant waxay dalbadeen mas-uuliyadda Grant Jr. maadaama iyagu ay sharci isku guursadeen. Laura halkaa qalbijab ayay kala kulantay. Sheekadu halkaa kuma eka. Grant markii maxkamadda uu tegey, waxa uu sheegay in Laura aysan hooyo wanaagsan ahayn, mas-uuliyadda carruurtaana aysan qaadi karin, isaga oo ku eedaynaya inaysan shaqo haysanin, sidoo kale guri aysan haysanin. Ogow, waxyaabahan oo dhan waxay dhacayaan Laura oo aan war u haynin, macnaha aan ogeynba arrintan. Maxkamaddiina iyada oo aan dhinaca Laura maqlin waxay si buuxda carruurtii ugu wareejisay Grant, taa oo la yaab ahayd. Balse hal mid oo Grant uusan ogeyn ayaa jirtay, taa oo ah in Laura ay ahayd qof dagaalamaysa oo wax kasta u samaynaysa sidii ay carruurteeda dib ugu soo ceshan lahayd. Laura waxay raadsatay shaqo. Dhowr toddobaad kadib waxay maxkamadda geysay caddaymo muujinaya Grant inuu ahaa qof gacanta ka hadla, sidoo kale aad u dhaqan xun. Sababo la xidhiira xaqiiqooyinkaa cusub, maxkamaddii waxay amartay in labadan waalid lagu sameeyo baaritaanno xagga caafimaadka ah. Intaa waxaa dheer, Laura waxaa la siiyey xuquuqda ah inay ilmaheeda qaadan karto maalmaha fasaxa ah, maalmaha kalena ay soo wici karto. Laakiin Grant iyo Amanda oo markaa ninkan uur u lahayd fursad qaali ah ayay iska khasaariyeen, oo ah in Laura ay teelka ku dhagaystaan, taa oo keentay in Laura carruurteeda isbuuciiba wax yar ay la hadasho. Laura waa ay niyad jabsaneed, waayo cadaadiska ayaa ka tanbatay. Laakiin nasiib wanaag, saaxiibaddeedii ugu wanaagsanayd ayaa weli garab taagneed, taa oo wax kasta oo Garanta uu ku sameeyaba ay u sheegtay. Weliba waxay intaa u raacisay haddii nafteedu khatar gasho oo la dilo, in qofka sidaas sameeyey ay sii ogaato. Macnaha waa Garanta ayay ula jeedaa. Arrinku waxa uu ahaa mid cabsi badan, balse ma xasuusataan baaritaankii caafimaad ee maxkamaddu ay amartay? Grant waa uu ku dhacay baaritaankan. Sidoo kale waxaa la ogaaday in carruurta ay u wanaagsan tahay la noolaanshaha Laura, waayo waxaa caddaatay in Laura ay ahayd hooyo wanaagsan oo naxariis badan oo had iyo jeer carruurteeda ilaalinaysay, xitaa haddii ay dhibaatooyin jiraan.
Intaa kadib markii xaaladdan la arkay, maxkamaddu waxay amartay baaritaan faahfaahsan oo ku saabsan Grant. Dhowr isbuuc kadib oo ahayd 9-kii Juun sannaddii 2011-kii, Amanda oo ahayd xaaska cusub ee Grant waxay dhashay gabar loo bixiya Lilian. Markan xaaladda Grant waa ay ku sii adkaanaysaa marka loo eego mas'uuliyadda soo korortay ee carruurta. Mar kale maxkamaddii waxay amartay oo ay samaysay jadwal ilmuhu ay kula joogayaan waalidiintooda oo midba maalmo uu haysanayo, taa oo Grant uu aad uga xanaaqay. 13-kii Julaay sannaddii 2011-kii oo ahayd bil ka hor dhegaysiga xiga ee dacwadda mas'uuliyadda carruurta, Laura waxay fiidnimada maalintaa kulan la lahayd saaxiibaddeed, laakiin nasiib darro Laura habeenkaas sooma xaadirin. Sidoo kale sooma wicin oo waxa ku soo kordhay maysan sheegin. Saaxiibaddeed arrintan waa ay la yaabtay, haddana waa ay iska dhaaftay, sababta oo ah waxay ogayd in Laura ay xustay inay la kulmi doonto Grant iyo wiilashooda. Weliba isla maalinta Laura waa la waayey. Muddo 5 maalin ah kadib oo ahayd 18-kii Julaay sannaddii 2011-kii, wax war iyo wacaal ahna aan laga haynin. Familkeedii iyo saaxiibteed ayaa shaaciyey maqnaashaheeda. Booliisku markiiba waxa ay tageen gurigii Laura, balse xaaladdu normal ayay ahayd. Sidoo kale kaamirooyinka ammaanku waxa ay soo qabteen Laura oo gurigeeda ka sii baxaysa, dibna aan u soo laaban. Markan booliisku waxay aadeen gurigii Grant iyo Amanda oo 90 mayl u jira guriga Laura. Isla markiiba waxay xaqiiqsadeen inay wax qaldan yihiin. In Grant iyo Amanda ay guriga ka maqan yihiin oo keliya maaha ee markii gudaha ay galeen, saraakiishu waxay markiiba dareemeen ur xooggan, taa oo caadi ahaan astaan wanaagsan aan ahayn. Guriga si aan caadi ahayn ayaa loo nadiifiyey. Sidoo kale waxay booliisku dareemeen in alaabihii guriga qayb ay ka maqan yihiin, sida go' qubays, vacuum cleaner iyo qaybo kale oo ka mid ah. Waxaa intaa dheer in dhulka ay ka muuqanayeen dhibco la tirtiray. Booliisku waxaa kale oo ay heleen laba waraaqadood oo argagax leh. Mid waxay ahayd hees Grant uu ka shaqaynayey oo ciwaankeedu uu ahaa Man Killer. Heestan ayaa ku saabsanayd haweenay si xun loo dilay. Warqadda kale waxay ahayd warqad ay ku qornayd farta iyo saxiixa Laura, waxaana ku qornaa heshiis u dhexeeya Laura iyo Grant, kaa oo sheegaya in Laura ay ka tanaasushay mas'uuliyadda wiilasheeda si ay u hesho $25,000. Dabcan tan qof kasta oo Laura garanayay waa fahmi karaa inay been abuur tahay, sababta oo ah carruurteeda ayaa wax kasta kaga qaalisanaa, aadna waa ay u jeclayd. Mana ahayn qof carruurteeda ka tanaasulaya weliba lacag daraaddeed. Arrinkan xitaa marka laga eego dhanka dagaalka mas'uuliyadda carruurta, wax lacag ah kuma saabsanayn, oo Laura waxay rabtay keliya inay carruurteeda haysato oo ay iyada la joogaan. Markan booliisku waxay garteen in ay raad raacaan Grant iyo Amanda inta ay goorigoor tahay, iyaga oo kaamirooyinkii ammaanka adeegsanaya. Waxay ogaadeen waxyaabo badan oo Grant iyo Amanda ay sameeyeen wixii ka dambeeyey 13-kii Julaay. Amanda waxaa la arkay iyada oo carruurtii la joogta maqaayad ku taalla deegaankooda. Dhinaca kale waxaa la arkay Grant oo dukaamaysi ka samaysanaya Walmart saqda dhexe ee 14-kii bisha, laakiin waxyaabahan uu soo iibsanayay ayaa aad looga shakiyey. Dabcan waxyaabaha uu soo iibsaday waxaa ka mid ahaa muraayadaha indhaha lagu xidho nooca loo yaqaano goggles. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha uu soo iibiyey bacaha qashinka, miinshaar, sakiinta nooca dagaalka iyo weliba roolarka dharka. Dabcan intan oo shay haddii aan laga shakin, ma garan karo wax kale oo laga shakin karo. Amanda isla maalintaa waxay u wacday gabadheeda Show, waxayna u sheegtay in carruurta ay kaxayso oo maalintaa inta ugu badan ay la joogto. Markii la gaaray 16-kii Julaay, Grant waxa uu mar kale wax ka iibiyey dukaan deegaanka ah. Markan waxa uu iibiyey baraf fara badan iyo qaboojiyayaal dhowr ah. Intaa kadibna waxa uu kiraystay trailer. Isaga, Amanda iyo labadii wiilba waxay u safreen Richmond, Texas, waayo wuxuu doonayey in Amanda ay soo booqato walaasheed Karen Berry. Halkaa waxay tageen qiyaastii 19-kii Julaay, laakiin waxaa xiise lahaa in mar kale Grant uu soo iibiyey gloves culculus iyo 8 dhalo oo aashita ah. Booliisku si weyn ayay uga walaacsanaayeen faahfaahinadan, waxayna go'aansadeen in ay u safraan Texas si ay ula kulmaan Amanda walaasheed Karen Berry. Dabcan waxay u sheegtay waxyaabo badan oo booliiskii aad uga yaabiyey. Karen waxay u sheegtay in habeennimadii 19-kii Julaay Grant iyo Amanda ay ka codsadeen In ay ka amaahdaan doonteeda si ay ugu aadaan Oyster Creek, oo ah webi qoto dheer oo leh dhir badan, biyo aad wasakh u ah iyo weliba yaxaasyo aad u fara badan. Karen Berry iyo walaalkeed Sheldon, oo ahaa labada shaqsi ee booliiska u warramayay, ayaa waxay soo xasuusteen su'aalo ay aad ula yaabeen oo Grant iyo Amanda ay weydiiyeen, sida in yaxaasyada biyaha ku jira ay dadka cunaan. Sidoo kale waxay weydiiyeen su'aal ahayd in doofaarrada duurjoogta ahi ay cunaan hilibka bini'aadamka. Karen iyo Sheldon su'aalahan la weydiiyey iyagu waxay u nisbeeyeen in dadka magaalada ka yimaada ay aad u xiisaynayaan waxyaabaha murugada leh ee nolosha miyiga. Laakiin booliisku waxay ogaayeen in xaaladdu ay sii adkaanayso oo arrinkan ay maqleen uusan wanaagsanayn. Isla markiiba waxay koox u direen webiga si halkaa caddayn ay uga raadiyaan. Koox kalena kaamirooyinka ammaanka ee Texas ayaa loo diray. Labadii kooxoodba waxa ay soo heleen waxyaabo aad muhiim u ah. Weliba wixii ay ka cabsanayeen ayaa xaqiiqo noqday. Saacado badan oo ay webiga Oyster Creek ku dhex jireen, biyaha wasakhda badan ee haddana halista badan, ugu dambayn waxay soo heleen Laura. Haa, waxay heleen Laura, laakiin ma ahan iyada oo nool ee meydkeedii ayaa la soo helay. Runtii waa wax aad u murugo badan oo qalbijab ah. Sida muuqata waxay u baxday inay ilmaheeda la kulanto, balse waxay gacmaha u gashay bahallo arxanlaawayaal ah oo ku kacay fal bini'aadanimada ka baxsan. Grant, oo aad wada og tihiin in bini'aadanimadu ay ku yar tahay, ayaa jirkeedii ka dhigay cunno kalluun. Haraaga jirkeedii aad ayuu u burburay, waxaana adkaatay in sababta rasmiga ah ee geerideeda la ogaado. Balse ugu dambayn waxaa la go'aamiyey inay u geeriyootay jug culus oo qoorta looga dhuftay. Haddii aad dib u xasuusataan heestii Grant uu qoray, waxaa ku jiray haweenay si xun loo dilay, taa oo caddaynaysa in Grant uu qorshaynayey inuu Laura nolosha dhaafiyo. Dambibaarihii kiiska Laura gacanta ku hayay oo lagu magacaabayay Brady waxa uu halkaa ka sheegay in kiiskani yahay kii ugu argagaxa badnaa ee uu la kulmo 30kii sane ee uu shaqadaa ku jiray. Booliisku waxay halkaa ka ogaadeen in Grant iyo Amanda ay ka dambeeyaan dhimashada argagaxa leh ee Laura, waxaana shakigooda uu xoogaystay kadib markii gaarigii Laura laga helay meel aad ugu dhow guriga Grant. Gudaha gaariga aad ayaa loo dhaqay, qaybta dambe ee gaarigana dhaawac ayaa ku yaallay. Intaa waxaa dheer muuqaal CCTV-du duubtay kaa oo muujinayay Amanda oo dhalooyin aashita ah ku daadinaysa meel u dhow guriga walaasheed Karen Berry 25kii bishii Julaay sannaddii 2011kii, oo ahayd 23 maalin kadib markii Laura la waayey. Grant Hayes oo 32 sano jir ahaa iyo Amanda oo 39 sano jir ahayd ayaa laga soo qabtay guriga waalidiinta Grant oo ku yaala North Carolina, waxaana lagu soo oogay dacwaddii dilka ahayd ee Laura Jane Atkinson. Grant iyo Amanda si kala gaara ayaa loo maxkamadeeyey oo waxay u dhaqmeen inay kala ahaayeen dembiile iyo caawiye. Grant waxa uu sheegay in Laura ay timid guriga 13kii Julaay iyada oo Amanda ugu hanjabaysa inay gabadheeda ka qaadan doonto sidii wiilasheeda looga qaatay oo kale. Waxa uu sheegay in taasi ay sababtay in Amanda ay Laura weerarto, ugu dambayna ay sidaa ku geeriyooto. Sidoo kale waxa uu sheegay in keliya Amanda uu ka caawiyey sidii jirka Laura ay uga takhallusi lahayd, oo intaa oo keliya uu isagu ka geystay. Dhanka kale Amanda waxay sheegtay in Grant iyada naf ahaanteeda waa Amande uu si xun ula dhaqmi jiray, laakiin aysan waxba ka ogeyn dhimashada gabadhan ilaa ay Texas soo gaareen. Sida Amanda ay dembi baarista u sheegtay, Laura waxay Grant iyo carruurteeda u timid 13kii Julaay. Intaa kadib waxaa dhacay bay tiri muran afka ah, kaa oo keenay in Laura ay dhulka ku dhacdo. Madaxa ayaa jug ka soo gaartay, balse marka ay dhacaysay iyadu ma aysan arkaynin maadaama ay carruurta qol kale kula jirtay, waa sida ay sheegtay. Intaa kadib Grant ayaa Amanda u sheegay inay carruurta la baxdo, isaguna uu ambalaas u wacayo maadaama Laura si xun ay u dhaawacantay. Amandana waxay sameydeen sidii la faray oo waxa ay doontay gaari. Dabcan waa gaarigii aan horraantiiba idiin sheegay ee la arkay iyaga oo ku sii baxaya. Markaa kadib Amanda waxa ay sheegtay in markii gaarigii ay dalabtay ee guriga ay ku soo laabatay ay timid Laura oo guriga ka maqan, Grantna uu qolka fadhiga joogo. Grant wuxuu Amanda u sheegay in Laura ay fiicnaatay oo aysan ambalaas u baahnayn, weliba gurigeedii ay aaday. Markii ay Texas gaareen, Grant ayaa Amanda u sheegay in Laura ay geeriyootay. Intaa kadib Grant waa uu u hanjabay Amanda, waxuuna ka dalbaday in ay ka caawiso sidii meydka gabadha looga takhallusi lahaa. Iyaduna waa ay ka oggolaatay cabsi daraaddeed, waa sida ay sheegtay. Labadooduba markii si gaara loo waraystay waxay sheegeen in aysan wax dembi ah lahayn, balse waxaa jiray caddaymo badan oo iyaga ka dhan ah. Ugu dambayn labadoodiiba waa la xukumay. 16-kii Sebtembar sannaddii 2013-kii Grant waxaa lagu xukumay xabsi daa'in aan loo oggolayn inuu damiin ku baxo. Macnaha wax raacfaan ah ma lahan. Arrinta la yaab kale ee laga naxay ayaa ahayd in Grant wax qoomamo ah ama murugo ah aysan wejigiisa ka muuqanin, taa oo ka dhigan inuu ku faraxsan yahay weerarkii argagaxa lahaa ee uu Laura nafta uga qaaday. Sida qof guulaystay oo kale ayuu u muuqday. Dhowr bilood kadib oo ahayd 19-kii Februari sannaddii 2014-kii, Amanda waxaa lagu xukumay 13 ilaa 16 sanno oo xabsi ah. Xilligii xukunku dhacayay, garsooruhu waxa uu sheegay aragti suurtagal ah oo ku saabsan doorka Amanda ee dhimashada Laura. Wuxuu yidhi, marka la eego caddaymaha, waxaa suurtagal ah macquulgalka in Amanda ay badbaadin kartay nolosha Laura Atkinson, laakiin taa beddelkeeda ay dooratay in dilkeeda ay ka qayb qaadato. Amanda xilligii xukunka waxaa ka muuqday xanuun iyo tiiraayo, laakiin waxaa lagu qiyaasay inay jilliin ahayd iyada oo loo eegayo fursado badan oo ay haysatay, kuwaa oo ay ku joojin karaysay waxyeelladii loo geysta Laura. Waxaa cajiib ahayd hawshii dacwadoogayaashu halkaa kuma ekaanin, oo mar kale ayaa la maxkamadeeyey Amanda kadib markii lagu soo oogay dacwad ku saabsan wax ka beddelidda caddaymaha. Macnaha waxay isku dayday inay wax ka beddesho caddaymihii lagu helay, waxaana lagu xukumay 20 sanno oo xabsi ah oo dheeraad ah. Hadda su'aashu waxay tahay, sidee ayay labadan dembiile ku soo weerareen Laura, taa oo geerideeda sababtay? Maxayse ahayd sababtu? Booliisku waxay aaminsanaayeen in Laura lagu khiyaanay guriga Grant iyo Amanda, iyada oo loo sheegay in carruurteeda ay la kulmi doonto. Waxaa kale oo la aaminsan yahay in Grant uu Laura u ballan qaaday in uu mas'uuliyad buuxda u siin doono carruurtooda. Waad garan kartaa oo taa waxaa caddaynaya Laura marnaba lama kulmi lahayn Grant oo keligii ah, duruuf kastaba ha dhacdee. Waayo intaa ay samayso saaxiibadeed ayaa ka mamnuucay oo uga digay in halis ay uga iman karta ninkan. Sababta keliya ee macquulka ah ee Laura 90 mayl ay uga soo safartay waxay ahayd in ay helayso mas'uuliyadda carruurteeda. Waa murugo markaad aragto sida Laura ay ugu faraxsanayd inay carruurteeda aragto, iyada oo aan ka warhaynin qorshaha gurrucan ee Grant ay halkaa ku soo dhacday. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan maxay ahayd warqaddii Laura farteeda iyo saxiixeeda ay ku qornaayeen. Dabcan taana waxaa la rumaysan yahay in Laura markii ay guriga Grant iyo Amanda tagtay ay xoog ku qabteen oo ay ku qasbeen inay warqaddaa qorto, sidoo kale ay saxiixdo. Waayo waxaa suurtagal ah in Grant uu ugu hanjabay haddii ay sidaas samayn weydo inaysan dib dambe carruurteeda u arki doonin. Intaa markii ay samaysana weerarka argagaxale lagu soo qaaday. Tani waa aragtida ugu macquulsan ee ah sida ay wax u dhaceen, balse 100% ma ahan. Laakiin waxaa la hubaa in Grant uu u muuqday in Laura uu ka takhalluso, gebi ahaanba uu meesha ka saaro si uu Amanda nolol cusub ula bilaabo. Laakiin hadda ayay umuuruhu sii xumaadeen. Haa, dabcan hadda ayay sii xumaadeen kadib dhammaan dhacdooyinkan oo ahayd Oktoobar 2014-kii. Amanda furiin ayay dalbatay oo Grant iyo Amanda halkaa ayaa lagu kala furay. Grant dadaalkiisii waxa uu noqday hal bacaad lagu lisay. Hadda inuu soo baxo rajo kama qabo. Naagtii uu gurigiisa u dumiyeyna iyada ayaa dalbatay in la furo, maadaama iyadu ay xabsiga ka soo bixi karto. Saaxiibayaal, wax yar oo cashir ah oo qisadan ku jira ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Laura Jane Atkinson sababta ugu badan ee manaxaha noloshiisa ay uga fogaan weyday waa hal shay oo qura, maadaama iyada oo yar hooyadeed iyo aabbaheed ay kala tageen oo ay meel bannaan ku soo dhacday, garanaysana xanuunka uu leeyahay burburka qoyska. Waxay diidanayd in carruurteedu ay ku dhacaan dhibaatadii yaraanteeda ay soo aragtay, waxayna doonaysay in nolosha burbur kale ay ka ilaaliso. Haddaba saaxiibayaal, ogaada, kala taggu waa shay diiniyan bannaan, balse waa marka la waayo xal kale. Haddii kala taggu uu dhaco, waxaan idinkula talinayaa yaynan dayicin carruurteenna oo aan aakhire laynagu cadaabin. Waayo saqiirka inuu dunida imaado aan sababtiisa lahayn, su'aalo badan ayaa aakhire inooga horreeya haddii aynan mas'uuliyaddiisa dusha saaran. Dhammaanteen waxaan Allah ka rajaynaynaa nolol wanaagsan iyo carruur saalix ah.
Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka laygaree. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaaye. Nabad ahaada.